Asalaamu calaykum. Ma ogtahay xaaladda qalbijabka la yidhaahdo qofka biniaadanka inay wadnihiisa dhaawac u geysan karto, xataa uu dhiman karo? Waxaa jira qofku markay xaalad qalbijabiisa waajahdo, laga yaabo qof noloshiisa qaali ku ahaa kale inuu ka dhintay, ama xiriir uu ku jiray uu ka burburay oo qofkaasi break up uu galay, ama war naxdina loo sheegay. Waxay keenaysaa xaaladaasi in habdhiska neerfuhu uu soo daayo maadooyin iyo hormones xaaladda stresska ah ee qofku uu ku jira markaa loogu talagalay inay kala dabaashaan. Haddaba saameyn bay yeelanayaan maadooyinka uu soo deynaya habdhiska neerfuhu. Waxa weeye wadnaha bay saameyn ku yeelanayaan, wadnaha garaaciisay kordhinayaan, shaqadiisay kordhinayaan. Waxaa laga yaabaa inay dhaawac ku sameeyaan. Shaqada degdega u kordhaysa ee wadnahu uu shaqaynayo waxaa laga yaabaa inay ku yarayso oxygenta magaranaysa loogu talagalay inay wadnuhu laftiisu isticmaalo iyo glucose iyo wixii macdanta isticmaali lahaa. Taasi marka waxay dhaawac ku keenaysaa muruqa wadnaha. Marka wadnuhu waa kan garaac buu sameeyayo, waa kan dhiiggiida wareejinaya. Si uu dhiiga wareejiyo waa inay muruqyadu ay contraction sameeyaanaysaa, u bamgarayaan dhiiga. Marka shaqada degdega wadnuhu sameynayo ayaa waxay dhaawici karaysaa markaa muruqa laftiisii. Marka muruqa wadnuhu markaa wuu bararayaa, xaalad wuxuu gelayaa la yidhahdo cardiomyopathy. Marka xaaladan medical terms waxaa lagu dhahdaa broken heart syndrome. Muruqii wadnaha weynaanaya, markuu wadnaha muruqiisu weynaadana shaqaduu gabaa. Taasi marka waxay keenaysaa wadnuhu inuu fadhiisto. Inta bar waad aragtaa qof layidhi war naxdinaa loo sheego, isagana naftii baa dhaaftay. In badan maad maqasheen. Waxaa suuragala in dhaawac halisa wadnihiisa uu gaadhay warkaa naxdinta loo sheegay darteed, markaa ay naftiisa halis ku gelisay. Bal xaaladaas oo kale adigu maad aragtay? Commentiga igula wadaag. Asalaamu calaykum.